Halkaas waxaan uga jeedaa mid ka mid a saraakiishii ugu khibradda badnaa ciidamada Puntland muddo dheer, Cabdinaasir Cunay, taliyihii qeyb 20aad ee ciidanka Puntland 2007 ayuu ahaa sarkaalkaasi. Waa mid ka mid a saraakiisha ugu khibradda badan ciidamada Puntland oo maantay ka soo muuqday dhoolatuskii ay sheegeen ciidanka Danab inay kusoo bandhigayaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal, barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee aan ka helayno ciidanka Danab iyo sidoo oo kale markaasi warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo lagu sheegay in Puntland aysan aqbalayn in gudaha dhulkeeda ay xukunto laga qorto maleeshiyaad. Haddaba kadib warqadaasi markii ay soo baxday iyo waxaa isku xigay dhoolatuska ay soo bandhigeen ciidamada Danab. Maxay yihiin ciidanka kumaandowsta Danab? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Muxuuse yahay xalka loo baahan yahay? Intaana u gudbin, waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro dhalinyarada aysan cidina xil saaran ee miidiyaha jooga ee colaadaha hurinaya ee ciidamada difaaca Puntland ee kala duwan siyaasadaha lagu kala aragti duwan yahay ku dhex milmay hanjabaadaha diraya. Ka waantoobaan idin leeyahay. Dowlad idiin dirsatay inaad dadka caydaan ma jirto. Dowlad idiin xil saaratay inaad hanjabtaan oo amara bixisaan ma ay jirto. Dowlad aad u qaabilsan tihiin miidiyaha inta tagtaan inaad ciidamada difaaca Puntland ee kala duwan aad u hanjabtaan oo weliba ugu hanjabtaan inaad laynaysaan ma ay jirto. Ka waantooba arrimahaas, waa la idinkula xisaabtamayaa xilligay ahaato. Ka waantoobaan idin leeyahay. Ciidamada Puntland gudaheeda ku sugan, ama kuwa dowladda u shaqeeya ha noqdaan ama kuwa mataqaanay bannaanka jooga ha noqdaan, dhammaantoodba waa wiilasheennii. Ha ka shaqaynina colaad iyo fidmo Puntland gudaheeda ka dhacda. Dowladda Puntland cid ay miidiyaha intay u dirsatay ay tiri dadkana ha naloo caayo, ummaddana ha la jaa'ifeeyo, ama rana ha la bixiyo oo ciidamada iyo ha loo dhaarto ma ay jirto. Waa idinku keligiin baan idin leenahay. Taas waa fariin aan u diriya dhammaan rag iyo dumarba dhalinyarada miidiyaha ka hadlaysay saacadihii ugu dambeeyey. Aan intaas uga tago. Ciidamada Danab maxay yihiin? Ciidanka Danab waa ciidan kumaandowsta Puntland ah, daraawiishta Puntland ah, muddo dheer u taagnaa difaaca Puntland. Waxaa markaasi ciidamadan ay ahaayeen ciidamadii ku galay magaalada Garowe dagaalkii kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed iyo khilaafaadkii ka horreeyey doorashadii Puntland 8-dii January. Labadii ciidan ee Puntland ee ku dagaalamay magaalada Garowe mid ka mid ah weeye ciidankii dowladdu wadatay iyo ciidankii mucaaradku uu watay. Ciidamadan xilligaas waxa ay hor istaageen furistii dastuurka, iyaga oo ilaaliyey in doorashadii Puntland aysan dhaafin 8-dii January. Muddadaas wixii ka dambeeyey ciidankan way kala aragti duwanaayeen dowladda Puntland. Dhowaan waxa ay soo saareen warqad ay ku sheegayaan in dowladda Puntland ay ka jaratay mushaaraadkoodii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen, iyaga oo markaasi sheegay inaysan Puntland duulaan ku ahayn, sida oo kalena ay muddo dheer u taagnaayeen difaaca Puntland. Waxa ay sheegeen xilligaas in xukuumadda Puntland ay u hanjabtay, waa sida ay ku baahiyeen warqad ay ku daabaceen baraha internetka. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey ciidankan waxay soo bandhigeen dhoolatus milatari oo aad u ballaaran, taas oo ay ku sheegeen in ay cududooda muujinayaan. Haddaba dowladda Puntland ciidankan maxay ka og tahay? Dowladda Puntland warqad ayaa ka soo baxday 6-dii Nofembar, iyadoo oo sheegtay in ay markaasi ka hortegayso maleeshiyaad kasta oo laga qorto gudaha Puntland, iyadoo oo saacadihii ugu dambeeyey isbuucyadan ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamada Danab iyo PSF ay xiriir la leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in ciidanka PSF, ma uusan odhan ciidanka Danab, wuxuu yidhi ciidanka PSF waxay ku biireen ciidamada qaranka.
Balse ciidanka Danab ma uusan carabaabin, waxaana lagu lamaaninayay ciidanka Danab in markaasi ciidamada BSF iyo iyaguba ay mushaaraad ka qaateen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xiriiro aan la samaynay saraakiisha ciidanka Danab waxa ay markaasi noo sheegeen in aysan jirin wararkaas, sidoo oo kalena ay tahay been abuur. Haddaba si walbaba, Puntland waxa ay sheegtay markaasi fariin cad oo ah in markaasi tallaabo ay ka qaadi doonto ciidamada ay dowladda federaalku ka qoratay gudaha Puntland, iyada oo dad badani u fasirteen in fariintaasi Puntland ay u dirayso ciidanka BSF iyo ciidanka Danab ee Puntland. Haddaba halkaas markay joogto, Puntland xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah ayaa xilligan ka taagan. Ma laga yaabaa in ay dhacaan wax u eg wixii dhacay 2023 dhammaadkeedii, in laba ciidan oo Puntland ah ay ku dhex dagaalamaan gudaha Puntland? Ma dhici kartaa? Maxaase xilligan loo baahan yahay? Runtii sida xaaladdu xilligan ku socoto, dhinacyadu waxay ku jiraan abaab. Ciidanka Danab waxay sheegeen in Puntland ay u hanjabtay. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntlandna waxaa warqad ka soo baxday lagu sheegay in markaasi tallaabo laga qaadi doono ciidan kasta oo aan dowladda Puntland hoostegi karin. Ciidamada Danabna waa ciidamo aada u hubaysan, waa ciidankaas aad u jeedaan. Ifafaaluhuna wuxuu muujinayaa in uu dagaal qarxi karo percentage 75%, 30% ayay dadku saadaalinayaan in markaasi xal la gaari karo. Haddaba waxaan ku talinayaa, anigu ma soo dhaweynayo in laba ciidan oo Puntland ah ay fooda isdaraan. Ma soo dhaweynayno in amni badantii Garowe lagu kala cararo. Ma soo dhaweynayno in uu dhiig daato. Puntland xukuumadda joogto iyo madaxweynaha iyo dhammaanba dowladda, isimada dhaqanka, waxgaradka, cuqaasha Puntland, iyaga ayaa looga baahan yahay in markaasi ay xal keenaan. Waa in wadahadallo la furo ciidanka Danab. Waa in dowladda Puntland dadka ku matala ama ay isku haybta yihiin saraakiisha ciidamadaasi ay dowladda Puntland ka xigsadaan ciidamadaas intii uu dagaal dhici lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, guddoomiyaha gobolka Nugaal, duqa degmada Garowe, xildhibaanada, dhammaanba waa dadka ay isku haybta yihiin ciidamada Danab ee ku sugan duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa laydinkaga baahan yahay xal, waa inaad ka xigsataan xukuumadda Puntland ciidankaas. Haddii markaasi aada hawshaasi furdaamisaanna, waxaad noqonaysaan kuwa badbaadiyey Puntland. Balse haddii aad qayb ka noqotaan dhinacyada dagaalamaya ama laga cabsi qaba inay dagaalamaan, waxaad qayb ka noqon kartaan burburka Puntland. Haddaba waxaan ku talinayaa in xal deg deg ah la gaaro, xal diblomaasiyadeed la gaaro, ciidamadaasina oo ka tirsan ciidamada Puntland iyo cid kasta oo tabasho qabtana in dowladda Puntland ay la fadhiisato oo ay xaliso. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee Puntland ciidan ka tirsan ay dowladda federaalku sheegto inay mushaaraad siisay, ay qoratay. Arrintaasina waa dhaliil ay leedahay dowladdu. Sabab loogu gacan dhaafi karo ciidamadeedana ma ay jirto. Waxaan leeyahay, gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa, walaalo colloobayna way xoolo yareeyaan, wayna xabaala badiyaan. Ha laga waantoobo erayada colaada hurinaya. Isku dhacna looma baahna. Wax kastoo isku dhac keeni karana waa in laga fogaado. Dowladda Puntlandna waa in ay ciidamadeeda isku dubaridato, ciidamadeeda ay gacanta ku dhigto, ciidankeeda ay la wareegto iyadu oo aysan cid kale ku shaqaysan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogaya. Aad baad umahadsantiin.